War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: Wafdi uu hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa magaalada Jigjiga ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya kulan muhiima kula qaatay baa layidhi saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya uu hogaaminaya taliyaha aagga bari ee ciidamada Itoobiya Genaraal Afgado iyo madax kale oo ka tirsan dowlad deegaanka uu horeeya wasiirka wasaaradda madaxtooyada, mas-uuliyiin kale oo muhiim ah. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay baa layidhi xaaladda deegaanka Dacawale iyo deegaanada kale ee ku xeeran, waxaana isfaham buuxa labada dhinac ka gaadheen xaaladda deegaanka Dacawale, iyadoo laysla qaatay baa layidhi in la joojiyo dhiigga daadanaya, xaaladana lagu dhammeeyo xal nabadgelya oo salmi ah si aan wax dambe u dhicin. Wafdiga Somaliland uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka booliiska Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mustafa Bacaluul ayaa sidaasi lagu yidhi war qoraala oo goordhoweyd ka soo baxay wasaaradda amniga.